Nin waan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatay?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidaahi?
Horta sheekadan Kalamaana markii aad maqashiin, how maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
Araan idiin warrama, Soomaalidu musuq maasuqay sheegtaa mana taqaane.
Musuq maasuq waan hatana baraase wariya ka 30 jirsanay qaadi gariye waleere.
Horta minaan qaade iyo qarshe la soo xirin, Soomaaliya musuq weligeer ka bixi mayso.
Cabdillow, miyaad maqal musuq maasuq Soomaali waa meheraddeedii?
Maandhooyow, horta musuq iyo maasuq waa jufadee.
Owe ambarlaad koohigimale 4.5 ka dhaladen.
Warnimada war mahaysiina, waxaa la yidhi nin xildhibaana markii doorashadu soo dhowaatay wuxuu tegey deegaankiisii, wuxuu tegey dugsi hoosoo ku yaallay. Ardadii su'aal weyddiiyey, wuxuu yidhi: "Ma taqaaniin xayawaan dheer oo dadku rarto?" Wiilaa u jawaabo, wuxuu yidhi: "Waa geela." "Caaqilaa tahay," uu yidhi, "ii sheeg aabbaha muxuu yahay?" "Aabbahay waa nabadoon," buu yidhi wiilkii. "Nabadoonnadu waa caaqilo, ubadkooduna waa caaqiluu," yidhi. Wuxuu yidhi su'aal kale: "Xayawaan afar lugood leh oo caano badan yaa sheegi kara?" Arday kalaa ka jawaabo, wuxuu yidhi: "Waa looda." "Ii sheeguu," yidhi, "adiga aabbaha muxuu yahay?" "Aabbahay macallin weeyuu," yidhi. "Macallimiintu waa cilmi badan yihiin, ubadkooduna sidoo kale ay u cilmi badan yihiinuu yidhi. Ee yaa ii sheegi kara xayawaan baalalahoo duula?" Wiil ka carooday ninkan su'aala xumaantiisa ayaa yidhi: "Anaa aqaan, waana yaxaas." Markaasuu inta xanaaqa xildhibaankii wuxuu yidhi: "War waxba ma kala ogide, aabbaha muxuu yahay?" Wiilkii wuxuu ku jawaabay: "Aabbahay waa amiirka tababaraha shabaabka degmada." Xildhibaankii oo inta naxay baqaya ayaa ku jawaabay: "Wiil wanaagsan baa tahayoo yaxaasku marmar waa duulaa."
Su'aalow amalsanka gaabduranga eedan goraday ha haani madiidana garamidu madow han dhiibi jartiyu.
Yaahu, xildhibaankii dhammaay mugow amiir ku tegay miyuu inya naxayow oggolaaday inuu yaxaasku marmar duulo?
Sheekadaa waxaa qoray welihii Cilmi Cismaan Faarax Boodhari.
War sheekadaasu waa musuq maasuqe, hadalka hayga musuq maasuqin inay dhegaysto. Waxaa la yidhi jacayl musuq maasuqiisa waxaan kula yaabay beenta. Haddaad soo weysa sheeko, ogow heli maysid caashaq. Waxaa la rabaa haweenka markii la shukaansanayo inaan loo sheegin daacad, wixii jirana aad ka qariso, markaana la soo kaxaysto adoo dabaq kula heshiiyey, qol jiinkada lagu arooso, dabeedna dagaal bilowdo, ilaa waa saad rabteene.
Cajiib, dabaq ka dhac ahaa.
Markay gabar wiil sirayso ama wiil gabar sirayo, waxay isdhahaan: "Xabiibi, daraaddaa baan riyooday, xalaan kaa seexan waayey, sidaan kuu raadinayey, ciddiyihii baa isiibtay, adduunkaadaa u fiican, haddaadan lacag i siinin, adduunkaadaa u liita."
Iimaanka Allaha geliya, horyaas ugu baxay iimaankee.
Xildoon iyo naagadoonna waxaa ka dhaxeeya beenta. Haddaynaan igu qancaynna, khudbadihii madaxda raadsha. Xildoonka markay ahaydna waxay sheegeen dhegaysta, markhaatina ii ahaada xildoonka iyo naagadoonka inay ka dhaxayso beentu.
Cajaa'ib.
Warana naagadoonka maabal sheekoysane, laakiin madiideen oo hildoonka ee khudbadii oo dhegaynsidi subugasiin waraabiyaan wiilishoona eri jireen, waana beenga nagadi jarti manasiraan manasiraan markale.
Alla mahow gabar been u sheegay midkaan gurigaa gubay.
War waxaa la yidhi dood iyo war badan lama raboon mudax ka daabmayne, dadku waa walaal, danina waa kala wadaysaa.
War Sugaal Abdulhatu kormay baaray lamadii walaalelankii beesile waa wiin.
War hadda waxay maraysaa labada siyaasi kii la wataa weyn.
War Axmed Waran laba wuxuu yidhi laxdii lacag heshaa waayahan liidar bay noqon.
Aryaadhaha, war ma haysiine, waa tii Shabaab ay weerareen Kenya, garoon meel Laamu la yidhaa ka tirsan, waa tii subax dhoweed layskula hoogay. Laakiin Kenya war lala yaaba ka yeedhay. Kenya waxay tidhi: "Waxa nugu soo duulay waa Iiraan." Mugga waxaan maqli jiray: "Aabbo, wiilka iga weyn ana iska celaaye, kan iga yar iga celi."
War maalin dho'ayte garaahgi kadhihi ex control madii Imaaraadka kadamboyen leeri aladheera afka furudi hooli uni lahayne waan uni gobsaniya eri hata madii hoolitis Iiraan lensaaraw may shibingay uni gobaniima ero.
Arooda aniga warka Kenya waxaan u fahmay aabbow Maraykanow naga soo gaaray, waxaa naga qabo aftacuulka nasi.
Horta Shabaab ama Imaaraad ha loo saaro ama Eeraan ha loo saaree, shaqadoodu waa socotaa.
Kenya Shabaab uma socoto, inay iska celisana ma rabto, sababtoo ah Nairobi waxaa u fadhiya Sheekh Xasaan Xuseen oo shacabkii lagu laayay ex control waa murtadiin lahaa.
War Sheekh Xasaan Xuseenkaada sheegase Safiir shabaabkan fidhii Nairobi wa.
Warwarka hanaga dhex gelinayna maqla. Eeraan jeneraalkii laga dilay qabrigiisii waxay ka dultaagtay calan guduudan, waxayna yidhahdeen la dejin maayo ilaa loo aaro. Hadda ka horna qaraxii Soobe madaxdeennu waxay xirteen maro guduudan, ilaa Shabaab dalka aan ka sifaynana tabeebaha guduudana noo xirraanayay yidhaahdeen. Marka calanka guduudana Eeraan ma wuxuu noqon doonaa tabeebihii madaxda Soomaalida, mase wuxuu noqon doonaa looma ooye waa loo aaraadhaba?
Allaahu akbar! Aryaadhaha Taabid isagoo maradi guduudneed gacanta ugu xidhan tahay aa xilka xanyuub laga siiye.
Waranna waxaan dhihi lahaa, jinni weliba shaar buu xidhoo shuuka soo toloye, Shabaab iyo sharwadayaal kale noo shuuraa ka ahee, shacabkaa la wada laynayaa sheerna loo yahay, shisheeyaana soo wada dirsaday una shaqeeya.
Marka hadda warka Kenya miyaad rumaynaysaa in sheeca Shabaab soo dirsatay?
War Fahad bu war rumaysadii imaarada ka damboyti islahay.
War sargaalka Iiraan tiri waan u soo aaraynaa iyo aarka shacabka Soomaaliyeed oo la laynayaa marnaba isku mid noqon mahayaan, sababtoo ah Iiraan sargaalkaa dilkiisii waxay xilka uga qaaday saddex jenaraal oo saraakiisha difaaca cirka ka tirsanaa. Ciraaqna afaray uga qaaday. Baarlamaanka Ciraaqna waa ka fadhiistoo go'aan wuxuu ku gaaray in Maraykanku dalkooda uga baxo. Soomaaliyana hal qof xitaa looguma indhay guduudin dadkan la laynayo dartiis.
Waryaabeenta ha sheegin. Qaraxii 28-kii Oktoobar ee Hotel Naasa Hablood 2, Sanbaloolshay Saacid ee xilkoodii ku waayey.
War hoteelkaas wasiiraa lahaaye, aawa shacabkii Ex Control iyo Soobe lagu laayay?
Warkaas madidana dhiigaan shibtay may kale fadaasan isin.
Anna intaas waxaan ku sii daraahow, shisheeye shimbir nabadeed kashin samayno shayb yaashaab, shisheeye shimbir nabadeed kashin samayno shayb yaashaab. Haye.
Oo Cabdullah macal James Iswaal kama rabna miya?
Macadoolli mamuutana ku daro, ciidan la daba fadhiisanayna amniga ma jirto.
Gabooso, war ma ogaa tahay Somaliland aad ka hadlaysaaye, meeshaan amniga shisheeyaa laga sugaayo oo loo daba fadhiyaa.
Aryaadhaha Gaboose in madaxda ajnabi ilaaliyowba ma ogyahay day.
War Gaboosi mayba boogiya ciidanka shisheeyno $2,000 gaadadaano haankano $100 si hun i sahriir lakasiyaw.
Maanlooyow, ma orgagii Qaramada Midoobaa haddana la ceyriyey?
Ayeeyo, maku riyootay waayahan asagiyo nabadii nolol iskuma fiicnayne.
War ergaa Qaramada Midoobey shalay wuxuu la kulmay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
Asharang meeriyay.
War Cabdi Xaashi cashar looma meeriye, odayaashii Soomaaliyeedu ka dambeeyaa turxaan bixinta sharcigii doorashadu ku jiraa.
Waar sharcigiinna maxaa iswaal ka qabseeya?
Iswaal iska dhaafe, lama muutaan looga maarmina ka warran hee.
David Hale ma huraysa arrintan?
Anigu mahiigo inay u baahataanba ka baqayaa, maraduba ha ka dhacda hadday rabteen.
Arooda kaaliya, hadda maa roog maam la bilaabi rabaa haddane.
Mahiiga haddaad maqasho, roadmap meel kaama jiro.
Mahiiga haddaad maqasho, Kampala Accord kaama fogfoga.
Doorasho haddaad maqasho, dadaalkaama foga.
Maandhooyow, doorasha haddaad maqashaan, isbeesa bulutiko kaama foga.
War doorasho hobasin dheegdan fadlanka shiwoyna daba dareerta.
Geeri haddaad maqashana, godkaama foga.
Doorasho haddaad maqasho, madax cusub oo aan la filayni kaama foga.
Doorasho hadday dhacdana, waa lagu shubtay kaama foga.
Waa la shira haddaad maqashana, looma dhamma kaama foga.
War walgaabsidii hobasin dheegdan walnagadii masiinka dheer.
Maday Isaaqow, magan alla haddaad maqasho, Allaha sahlo kaama foga.
Ilma adeerayaalo ilmaha iga baaqtaay hobasin dheegdan maka afgordow maka dheer.
Wadaadda waxaan aad ku meeraysanaysaan iska daaya. Siyaasiyiin haddaad maqashaan, deeni idinkama foga.
Doorasho haddaad maqashiin, qurba joog kaama foga.
Murun haddaad maqashana, kalamaan kaama foga.
War nimanyo, su'aal baan idiin weydiinayaa. Soomaaliya waxaa ka dhaca ma doorashaa mise waa xulasho?
Waa doorasho doorasho dhaaftay oo dadban oo xoog iyo xulasho iyo xoolo laysugu daray.
Oo hadda nabadiyo nolol masaas bay rabtaa inay ku soo baxdo?
See kala arro.
War nabadi nololisan sheegasan hortiyo dad badanoo ooya oo la degdegiyey mooga.
War waxaa la yidhi dad nin u taliye nin tuugsadaa yaqaan.
Anna waxaan intaas ku daraa, hey, nin tuugsaaday taab waa yaaqaan, iga taagaas meeluu taal. Nin tuugsaaday taab waa yaaqaan, iga taagaas meeluu taal. Haye.
Abdulow tabtaas tabti bakiila leere.
Warwar ma haysiina, waa murantaane. Madaxweynayaasha Garoowe isugu tegaya maxaad xog ka haysaan?
Warwar ma haysiine, Liibiya Jenaraal Xaftar oo amiirada Carabtu taageerayaan ayaa burburiyey. Suuriyana keligii taliye ay kala taageerayaan baa burburiyey. Yemanna digtaytar ay taageerayaan iyo Xuutiyiin baa burburiyey. Soomaaliyana qabyaalad iyo qarash Carabtu soo dhiibtaa burburiyey. Markaa waxaa la ogaaday amiirada Carabtu in waddan Carbeed oo burburay aanu raalli ka ahayn inuu dib cagihiisa iskugu taago, sababtoo ah dadkooday ku cabsi geliyaan si ay kursiga ugu sii fadhiyaan.
War Arab makrisha ma gordaasan inoling heshiine ka heliyen.
Allow Carabta xoolaha ka qaad amase noo qayb.
Waryaa, cid kastaa waxa eedu iska hadlaysa inay dad kale ku eedda maahane. Soomaalidu ayagaa meesha isdhigtay, warkan daaye.
Ilaahow waraabana wax sii waa anoo kale e na horaa loo yidhi.
Hal kastana shililkay isdhigta waa lagu qalahaa la yidhi.
War meersidin yaalo lengliyaale leeri.
Rag tashaday dhul waa tooli karaa, taaka labadeedna horaa loo yidhi.
Ora dambaabin talaadaa ku noola, iyadu kuma noolaa layidhi.
Aroo tashaday ma khasaaro horaa loo yidhi.
Wartaa badan ma baahda waa leeri.
Ummaddii tasha weysa waa loo talyaana waa la yidhi.
Taladiin baadaa tuuru haydanka soo baxdaan ugu kala wada ma. Korkiinnu ha qaace.
Waryaada, ummaddii tashay waa iswaa loo taliyaa.
Kula tashamaa iga tag tiirku boode.
Tanna haysata maahino.